Naagta markaad guursanaysid dahab ka hadasha ama hanti ka hadasha ama lacag ka hadasha, waa u goynaysaa. Naagta naag ku rabta ma aha. Naag waxaa waaye hantidaada inay dhacdo rabto oo meel kale la aadaysa wey. Whether you like it or not, this is the reality. Hooyadaabaa dahab kaaga baahan. Hooyadaadii ku dhashay ee 9-ka bilood uurka kugu waday yaa dahab kaaga baahan, hooyadaasi. Naagta kule dahab ii gad waay, guri u dhis, hanti u samee, biilkeeda meel u saar, waa qof kala nool. Naagta markayna ku rabin ayna ku jeclayn iyo dahab iyo lacag ka hadashaa. Inay wakti kula qaadato ma rabto, inay ilmo kuu dhasho ma rabto, inay kula sii joogto ma rabto, hanti inay kaa samaysatay rabtaa. Midkii ay guursan lahayd waa u joogaa. Markaa iyada ahbuba ninkii guursan lahaa wasaayaaba, waa kula wasaaya. Horta waa markii aad sukaansanaysidba way haysataa, marka ay dahabka ku weydiinaysaba way haysataa kii wasaaya. Whether you like it or not, this is the reality. Adiga waxay rabtaa inay lacagta kaa qaadato. Marka naagta ku dhahda "Dahab baan rabaa," inta ka bax baad leedahay. Naagtaas kuma jecla, kumana rabto. Ragga ugu badan ee dahabka iyo lacagta badan laga gubo waa laga tagaa. Naagta way ka tegaysaa markay dahabka iyo lacagta ugu badan kaa qaadato. Waxay ogaanaysaa wax qiimo ah iyo wax value oo kugu haray inay jirin, way kuu goynaysaa. Naagta hadday dahab ka hadasho waa u goynaysaa. Naagtaada maaha naagtaas. Naagtaas inay lacag kaa dhacday rabtaa. Dahabkan a way of scamming waaye, waa qaab ragga lacag looga sameeyo wey. 40,000, 50,000 oo dollar oo dahaba inay meel dhigatay rabtaa, ay ku cayriso, ay hanti ku bilaabato, ay meel ku degto, ay nin ku guursatay rabtaa. Waa lacagtaada aad ku soo daashay ee dhididkaas oo kaaga baxay waaye. Don't ever accept that. Ha yeelin, ha yeelin. Runtaa idiin sheegaya. Naagta dahab ku weydiisay, inta ka bax baad leedahay. Dahabka ay sheeganayso waa inaad guri ugu samaysaa, nolol ugu samaysid weeye. Walaal, ma ila noolaanaysaa? Haa. Naag haddayba 30 gaarta ma guursanaysid. 30 adiga ma retirement u samaynaysaa naagtan? Ma retirement budget miya naagta intay 30 ka soo gaaraysay intay ku jirta? Aawa raggii haystay naagta ilaa 30 intay ka soo gaaraysay? Raggii haystay aawa? Adiga guurkaada waa cusub yahay. Naagaad guurtaan, gabar yar raadso oo hooyadeed iyo aabbaheed la joogta, lacag ka bixi, gabar yar ku raadso. Habar cajuuso oo lasoo tumay oo lasoo tumay oo gaal iyo muslimba ee airport, international airport u ahayd, gaal iyo muslim baa siilkeeda airport buu siilkeeda ah airport, international airport siilkeeda waxaa ku soo degi jiray gaal iyo muslim oo dhan. Naagta noocaas oo kale ha guursanin. Naag la guursan karo oo la qabi karo oo meel la dejisan karo maaha. Runtaa kuu sheegaya, my friend. Waxaad guursanaysaa naag hooyadeed iyo aabaheed, gabar yaroo hooyadeed iyo aabaheed la joogto oo weligeed aan saqashaanimo arag. Naag 30 jira hadday 30 gaarto ha guursanin. Naag la soo furay sideedaba ha guursanin. Kii soo furay kama aqli badnid, kii soo furay kama aqli badnid, my friend. Naag xun oo garoob ahoo la soo furay see dahab ooga bixinaysaa oo lacag ooga bixinaysaa oo aroos ugu samaynaysaa? Hataa hadday ku dhahda "Bulaash igu guursa," naagta garoobta ha guursanin. Khasaare ma ogi, wax faa'iido kaaga imaanaya male. Whether you like it or not, this is the reality. Hataa garoobta ilmaha ay dhashay ilmo value lama, ilmo qiimo lama noqonayaan. Adi markaa muxaarabta ilmo doqoma inay dhasho u fiirsa adiga. Naagta garoobta ilmihii hore dhashay ilmaha dambe ay dhalaysa hataa isku quality maaha. They will never be the same quality. Marka waxaan idiin sheegayaa, lacag baad haysataa, nin baad tahay, gabar yar oo hooyadeed aabbaheed la joogta doono guurso haddaad future rabto. Garoob xuno nin adoo kale uu soo nacay oo soo furay, waxaad ka guursanaysid male. Cilladihii lagu soo furay way qabtaa, lacagtay kaa dhuminaysaa. You waste your money. Naag xun oo garoob oo lasoo furay oo ninkii soo furay uu joogo oo cilladihii uu ku soo furay ay qabto, adiga maxaad lacagtaada isaga khasaarinaysaa way oo dahab ugu gadaysaa ood aroos ugu samaynaysaa ood guri ugu samaynaysaa way? Naagta cilladihii lagu soo furay qabtaa. You have to observe. Hataa hadday ilmo dhalin ay garoob tahay, observation aad ku qabanaysaa, dhowr sanaad haysanaysaa ood xaalkeeda la soconaysa. 3 sano, 4 sano hadday gaari weydo oo naagtaas 3 sano, 4 sano, 5 sano ay gaari weydo, naag ma cilladihii way soo baxayaan durba. Hal sano hataa ma dhammaynayso, cilladihii lagu soo furay way soo baxayaan. Weligaa arooskaa ku degdegin, guurkaa ku degdegin. You take it slow. Naag garoob ahoo lasoo furay oo ninkii soo furay uu joogo oo cilladii lagu soo furay le, weligaa adiga ha guursanin. Lacag ha iskaga khasaaranin, time ha iskaga khasaaranin, hala dhaqmin. This is one. Annaga hadda kadib raggaanu dhisaynaa. Ragga waa inay taladayada qaataan. Nin raggaa tahay, waa shaqaysataa, gabar yaroo fresh oo hooyadeed iyo aabbeed aad kala xaltamaysaa helaysa oo carruur wadaad wanaagsan kuu dhalaya. Naag 30 sano party to party, Jamaican iyo habeen kastoo weekend bannaanka aadaysa oo weligeedba nin fiyowba weligeedba lamay seexanin, nin fiyoobo caadi ah weligeedba lamay seexanin, weligeedba nin fiyoobo caadi ah lamay seexanin. Party to party bay ku jirtay, wasmo waalan oo daroogo ahay ku jirtay. Weekendka dadka waa wada waalan yahay, waa cabsan yahay, daroogo, they are high all. Weligeedba wasmo caadiya may arkin. Naagtaas lama guursado, kumana dhaqmayso, mana la dhaqan celin karo. Naag lama dhaqan celin karo sideedaba.
Naag mar club gashay oo gaalo baratay oo iskuul la soo dhigatay oo jaamacad la soo dhigatay, weligeed lama dhaqan celin karo. Maxaa kaa gala adiga cilmigeeda? PhD bay wadataa. Maxaa kaa gala cilmigeeda adiga? Waaye cilmigeeda adiga? Nin shaqaystaa tahay, nin shaqaystaa tahay. You don't need naagta inaad wax ka heshid. Naagtan inay kuu niikiso ee kuu khidmadaysa basaad u guursanaysa. Waad shaqaysataa. Naag kuu khidmayso, kuu niikisa guurso. Habar xunoo cajuuso nin adooga kalaa soo ceyriyey oo shuubannimo lagu soo furay, weligaa dahaba ka bixin, aroosna ha u samaynin. Why are you doing that? Naagta, naagaha waxaa lagu furo haddaa idiin sheegaya, naag kasta oo la furo waxaa lagu furaa shuubannimo. Cilladda ugu weyn ee naagaha lagu furo waa shuubannimo weeye. Weliba ragga qaar waa barbaryaa: "War walaalay, waxaan iska daa, walaalay, shuubanimadan daa, masiilkayga ayla leedahay." Naag nin kale ku tiri masiilkayga ayla leedahay, adi maxaad ka rabtaa? Naag shuubannimo loo soo furay maxaa u guursanaysaa? Waay naag shuubannimo loo soo furay oo wareeg loo soo furay oo saqajaannimo loo soo furay, maxaad lacag ooga bixinaysaa oo dahab ugu gadaysaa? Hooyadaa maad dahab u gadid? Gabar yaroo hooyadeed iyo aabbaheed la joogta maad guursatid? Waay way ku xiraysaa haddana. Intay lacagta kaa dhacday ku xiraysaa, xabsi bay ku dhigaysaa. Ma shaqaysan kartid, meel ma aadi kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Naag xunoo uraysa oo nin Jamaykaana bulaash ku soo wasay oo dabada iyo futadaba ka xaaraysa, siilkay ka xaaraan kuwa barkood, siilkay ka xaaraysa. Naag xunoo siilka ka xaaraysa markaa adi lacag ka bixinaysid oo dahab u gadaysid, nin jiran maa tahay? Waay are you sick? Ha laga dheeraado waxaas. Raggu ha shaqaysto, ragga ha guursado gabdhaha hooyadood iyo aabbahood la joogaan ee sharafta leh hala guursado. Runtaa idiin sheegaya, otherwise jeelkaad ku wada uraysaan, my friend. Nolosha hataa ka dhacaysa.